Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa maalinimo jimco ah, barnaamijkuna waa kii labaad, taariikhduna waa 27-ka bisha Juun sanadka 2025. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa arrimo muhiim ah. Qayladhaan xoog leh oo kasoo baxaysa Xamaas waxay sheegaysaa raashinkii gargaarka ee markaa la keenayay Gaza in lagu arkay gudihiisa waxyaabo la yaab leh. Haddaba tafaasiil ku saabsan arrinkaa waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa xaaladda guud magaalada Gaza, dagaallo goosgoosa oo maanta mar kale dhex maray muqaawamada iyo Israa'iil. Tafaasiisha weeraradaasi oo goordhow lasoo saaray ayaanu barnaamijka iyana ku faahfaahin doonaa. Israa'iil oo weerartay Lubnaan, islamarkaana sheegtay inay burburisay goobo ay ku sugnaayeen Xisbullah, iyo xukuumadda Lubnaan oo iyaduna arrinkaa war ka soo saartay. Midowda Yurub iyo Iiraan oo isku dheggan, maxaa laysku hayaa? Iyana tafaasiil baan idinkaga hayaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna galabnimo maanta oo jimcaha ku faahfaahin doonaa inta aan ku jirno. Wato wanaagsan asxaabay, jimco wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna galabnimo. Waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iiliyiinta ayaa qabanqaabo wada mudaaharaadyo waaweyn oo berito iyo beri dambe ka dhici doona Israa'iil meelo kala duwan. Haddaba mudaaharaadyadaas ayaa waxaa la sheegayaa inay soo qabanqaabinayaan ehelada dadka looga haysto magaalada Gaza iyo dad badan oo iyaguna Israa'iiliyiina oo nacay dagaalkan iyo dhibaatadiisa. Haddaba laba arrin ayaa berito mudaaharaadka looga hadli doonaa: sidii loo soo celin lahaa dadka la haysto oo dowladda loogu baaqi doono inay wada hadallo deg dega furto si maxaabiista loo soo celiyo, iyo in dagaalka sidiisaba la joojiyo. Yuhuuddii waxay taagan yihiin, waxaynu taagannahay khaatib bilaahi joognaa, dagaal iyo qarnacdiisa ma geli karno. Maraan Xisbullah la dirirno, maraan Gaza la dirirno, maraan Xuuti meel kala dirirno, mar Iiraan nagta naga saarto, waa wareerna dheheen. Marka waxay taagan yihiin berito mudaaharaadka waxaa loo samayn doonaa labadaas arrin: in maxaabiista la soo celiyo iyo in maxay ahto dagaalkan la joojiyo sidiisaba. Haddaba aan idintusoo telefishinka Aljaziira oo goordhow warbixintan qore. Wuxuu leeyahay hay-adda qoysaska dadka laga haysto Israa'iiliyiinta ee Gaza ayaa waxa ay sheegeen inay markaa samayn doonaan mudaaharaad ballaaran. Waxay ugu baaqeen dad badan inay kasoo qayb galaan berito mudaaharaad ciwaankiisu yahay sidii loo soo celin lahaa dadka la haysto iyo dagaalkan sidii loo soo afjari lahaa. Marka waxay leeyihiin dagaalkaas hana laka soo afjaray taagay, waa ku rafaadnay, waa ku dhibaatoodnay, dagaalkan waana wareeriyey, markaa lasoo afjaray leeyihin. Waayahay, waxaan u gudbaynaa marka magaalada Gaza oo warar aada u waaweyn ay kasoo baxayaan. Qaarkood waa warar lala yaabay oo Xamaas ay tabinayso. Haddaba intaynaa wararkaas u gudbin, waxaan gelaynaa maanta muqaawamadu waxay sheegteen saddex weerar inay sameeyeen. Mid Saraayal Qudus keligeedaa samaysay, midna Saraayal Qudus iyo Kataa'ibul Qasaam ayaa wada sameeyey, midna Kataa'ibul Qasaam ayaa samaysay. Marka saddexdaas waxaa lagu beegsanayay askarta Israa'iiliyiinta. Saraayal Qudus waxay sheegeen inay gubeen mid ka mid ah gawaaridii ay wateen ciidanka Israa'iil, halka Qasaam ay sheegtay iyaduna inay mid kale dab ka saartay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa weerarka wadajirka ah inay iyaguna khasaare ugu geysteen Israa'iil. Dhanka kale, Israa'iil iyaduna duqaymihii ayay wadaa si xoog leh weliba oo meelo kala duwan ayay duqaynaysaa. 24-kii saac ee lasoo dhaafay 72 qof ayaa ku shahiiday Gaza, sida hay-adaha caafimaadku ay sheegayaan. Waxay sidoo kale sheegayaan dhibaatada iyo mushkiladda iyo cunto la-aanta inay sii kordhayso oo xaaladdu ay xun tahay, iyadoo raashinkana Israa'iil ay xujo ka dhigtay qofkii rabaa meesha ciidanka Israa'iil ay joogaan inuu u dhowaado, midkay rabtana way dishaa, kay rabtana raashinay soo siisaa. Adduunkii wax wara uu ka hadlayo male, hay-adihii gargaarku way fiirsanayaan, cid shaqa u diraysa male. Israa'iil annagaa qaybinayna leedahay, iyaga iyo qolooyin Amerikaana ayaa meeshii jooga, waxbaan qaybinayna ay leeyihiin.
Marka haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Saraya al Qudus waxay sheegtay inay faafisay video ay ku muujinayso sida ay u gubtay oo ay u qarxisay mid ka mid ah gawaarida ay wateen ciidanka Israa'iiliyiinta bariga Jabaaliya. Haddaba Saraya al Qudus waxay sheegeen garabka militariga ee Jabhadda Jihaadul Islaami in markaa ay burburiyeen oo ay qarxiyeen mid ka mid ah baabuurtii soo gashay oo ay wateen ciidanka Israa'iil deegaanka la yidhaahdo Masjid Riyaadu Saalixiin oo ku yaala bariga deegaanka la yidhaahdo Mukhayam Jabaaliya oo isaguna dhaca waqooyiga Gaza. Marka Jabaaliya iyo Shujaaciya iyo Khan Yunis iyo meelahaas nimankan waa iska caadi, haddayba soo dhaqaaqaan waa lagu dubtaa meeshaas. Marka maanta hore xoogaa hore u socda is yidhaahdeen, masaajid la yidhaahdo Salaaxuddiin eriyadiisa markay yimaadeen ayaa gaarigii ugu horreeyey la gubay, kuwii kalena markii kii la dab saaray halkaasay ku carareen oo ay markaa ku baxsadeen. Waayahay, sheekada marka xiisaha leh oo lala yaaban yahay ilaa hadda oo Gaza ka jirta waa Gaza waxaa ka socotaa leeyahay wax la yaab leh. Israa'iil raashinkii dadka ay soo siisay qaar ka mid ah ayaa baaritaan lagu sameeyey, markaasaa gudihiisa raashinkii waxaa lagu arkay waxyaabo la yaab leh. Xafiiska warfaafinta ee Xamaas ee magaalada Gaza ayaa adduunka u soo bandhigay oo la hadlay oo u sheegay waxa meesha ka dhacaya. Xamaas af labadii iyo qaylis qayladhaan cirkaasay isku shareertay baasha qayladhaantii. Laba arrinba way ka qayladhaamisay: dilkan joogtada ah ee Israa'iil dadkan gargaarka doonanaya ay ku hayso in adduunku markaa uu wax ka qabto. Yaa wax ka qabanaya? Ilaahay uunbaa wax ka qaban kara. Iyo sheekada kale oo ay leedahay dadkii gaajeesnaa ayaa cuntadii la siinayay wax loo dhexgeliyey. Daqiiqa waxaa la yidhahdaa baalkan ee burka iyo marka lasoo siinayo burka dhexdiisa waxyaabo la yaable lagu arkay. Haddaba marka maxaa lagu arkay? Aan aragno telefishinka Aljaziira. Xafiiska warfaafinta Gaza wuxuu cambaaraynayaa kadib markii kaniiniyaal mukhaadaraad ah laga helay gudaha kiisaska ama loorarka gargaarka. Haddaba xafiiska warfaafinta xukuumadda Gaza ee Xamaas ayaa maantoo Jimcaha waxay sheegeen in lasoo bandhigay oo la helay kaniiniyaal mukhadaraada iyo kuwo suna oo laga dhex helay kiisaska ama loorarka ay ku jireen burka uu ku jiray, kuwaasoo muwaadiniinta reer Gaza loo qaybinayay maalmihii lasoo dhaafay. Waxay ku tilmaantay Xamaas jariimo aad u foolxun ama dembi aad u foolxun oo markaa bani aadamnimada laga galayo, waxayna ugu baaqday mujtamaca caalamku inay dadka masaakiinta ah la laynayo, la sumaynayo, la mukhaadaraad laga dharjinayo. Oo fiirsada oo wax lala yaabo runtii, moogtahay dad badan oo idinka mid ah way soo qori jireen, waxay lahaayeen dadkan waxa Israa'iil xaggeeda ka yimaadaysa isku cunin, laakiin nin gaajeysan waxaan ha cunin iyo waxaan qaada iyo makale ma waxaas ma isaga ku soconaya. Dadkan waa iska gaajaysan yihin, meel kaloo wax ka soo galaya male. Gargaarkii la keeni lahaa isbaaray u dhigatay Israa'iil. Waxay tiri annaga waxaan ka baqaynaa gargaarku inuu nimanka Xamaas la yidhaha gacantooda galo, marka si uusan u gelin dadka halkaanaaba ugu qaybinaynaa, nin walba loorkiisa wixiisa halkaan siinaya. Marka maalin walba dadku way laysaa. Markii dadku dee raashin marka la qaybinayo way is soo buuranayaan, markay isbuurtaanba xabaday ku dhijinaysa. Waa tii sargaalkii maanta uu lahaa Yahuudiga ah, amarana laku siiyey inaanan xabadda kor u ridin oo hoosna u ridin, xabad yaysa idinka khasaarinaana la dhahay kulaha. Haddii aad wax yar shaki dareentaan ku dhufta. Falastiiniga meesha taagan wuxuu raba haada ha lagu dhufta, xabad yeeba naga khasaar, xabad ha ku khasaarto Falastiini ninaa ha disho ama naag. Marka waxaan leeyahay marka sheekadaas way jirtaa. Midaan kale oo maanta soo baxdayna aad bay qarracan u noqotay, wax lala yaabay noqotay. Raashin gargaar ah in sun iyo mukhadaraad iyo kaniiniyaal la dhexgeliyo oo burkii lagu dhex shubo, taasaa marka waxay noqotay wax foolxumo ah oo aad loola yaabay noqotay. Haddaba waa arki doonnaa, adinkuna fakar iyo aragti waxaa qabtaan sheekadaa waa ka dhiiban doontaan.
Sheekooyin kalaa noo soo socda, Iiraan iyo Midowda Yurub oo isku dhegan ayaa noo soo socda, laakiin markan waxaan galaynaa Israa'iil. Duulaan ay qaaday maanta, waxay weerar ku qaaday toosa Lubnaan ee weerartay koonfurta Lubnaan. Maxaa u weerarteen markii la yidhina, waxay yidhaahdeen guriyaa weerarnay, meel xarun u ah Xisbullah oo dib loo dayactirayay kulaa, oo macnaha la habaynayay inay saldhigoodii dib u soo ceshadaan, meeshaasaa weerarnay. Dowladda Lubnaanna waxay leedahay mid guri caadi ah oo haweeney ay joogtay iyo dad yaroo joogay ayay ku dhufatay, haweeneydiyaa dhimatay, dhowr qof oo guriga iyo hareerihiisa joogayna way ku dhaawacmeen. Marka waxay leeyihiin Xisbullaahida la beegsanaa maduqdaasa masaakiinta ahoo gurigeeda iska dhex joogtay, maduqdaasa annaga wax kalaba ma aragnan. Israa'iil marka waxaas ma qorto, waxay leedahay annagu xogta aan helnay weerarkaasaan qaadnay. Marka arrintaasuna waxaa leeyahay madaxweynaha Lubnaan wuxuu sheegay inay arrin fool xun tahay, Israa'iil warkeedu uu cad yahay. Waa kaas. 2 maalin ka hor ayay ahayd hogaamiyaha Xisbullah markuu soo hadla uu yidhi nimankanu baryo waxba kuma laha, Yuhuudaa la dhahaa, in la garaaco la iska dhiciyo keliya leeyihin. Marka wuxuu leeyahay annagu sidaa hadday kusii socoto hawsheenna dib aan u bilaabaynaa. Marka waxay bilaabi doonaan iyo wax kale yaa yaqaan. Xisbullah mar horaa nagta laga saaray, madaxdoodii la dilay, wax walba lagu sameeyey, ilaa hadda way soo dhaqaaqi laayihin. Marka nimankii baashu marka waa iska booteenayan, ayaga dhankooday ka booteenayan. Qadar xayeysiisa kadib, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena qaybihii ugu dambeeyey. Maanta waa Jimce, waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijka galabnimo. Haddaba barnaamijka qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa nimankii Midowda Yurub ahaa waxay taagan yihiin Iiraan nuclear ay samaysane, Iiraan waxba kama burburin, Iiraan waxay soo wado wax caadiya maaha ee Iiraan arrinkeeda waa in la galaa. Waxay leeyihiin walaacaan ka qabnaa Iiraan, Maraykan waxba ma samayn, waa burburiyo Trump faataale meeshuu dhag dhag dhag, waxaas wax ka jira male taageen. Annagu qaliq aan qabnaa, waa walaac aan ka qabnaa Iiraan xaalkeeda. Marka ninka hay-adda atomiga adduunka waa inuu wafdi u diraa meesha, isaga laftirkiisa tagaa, xarumihii nuclearka iyo meelihii Iiraan dib loo bilaabaa. Iiraanna way ka tashatayba, mar hore war soo saartay, waxay tiri xiriirkii iyo wada shaqayntii aan la lahayn hay-adda atomiga waa jarna yidhaahdeen, wax wada hadala oo arrimaha ku saabsanna cidaan la yeelanayna maleh. Wasiirka arrimaha dibadda isaguna maantu hadlay, ninka la yidhaahdo Cabaas Caraaqji, wuxuu yidhi wada hadallo noo qorshaysan hadda aan gelayna maba jiraanuu dhahay. Marka sheekadu halkaasay maraysaa. Haddaba aan marka idintuso wargeyska la yidhahdo Sharqul Awsad, wuxuu leeyahay Yurub waxay sheegtay inay walaac xoogan ay qabto kaasoo ku saabsan in markaa nuclearka Iiraan, waxayna doonaysaa in wadahadallo heshiis cusuba Tahraan hadda lala galo. Madaxweynaha Maraykanka Macron ayaa ugu baaqay ninka madaxdu ah hay-adda atomiga adduunka ee la yidhaahdo Grossi in markaa uu dib u bilaabo baaritaankii goobaha nuclearka Iiraan. Muxuu bilaabaa goobaha nuclearka? Annagu heshiiskii waaba ka baxnaa la yidhahdeero, mar damba maba kula shaqeynay, nuclearkeena waa haysanaynaa, waxaynu waa samaysanaynaa. Marka nimanka walaaca, marka walaaca meesha ka jira, marka waxaa meesha caddaanaysa oo cad in Iiraan dhaawac weyn aanu jirin. Marka waatan Trump uu ku sasabayo, uu leeyahay lacag gaaraysa intaasoo bilyan oo dollara Khaliijka ka qaadaa, waa ku siinaa wixii lagugu sameeyey, meelahaaga ku dayactiro, laakiin nuclearka ka dhig mid nabadgelya aan kaala shaqayno, uu leeyahay. Hawsha halkaasay maraysa. Haddaba waa arki doonaa wixii wararaya soo kordha. Adinkuna fakaray aragti waxaa ka qabtaan sheekadan la leeyahay dadkan gargaarkii lagu dhibay haddana sun iyo daroogo iyo loogu darayaa, waa wax lala yaabo. Ilaahu dadkaas badbaaday usoo duceeya. Adinkuna fakari aragti waxaa ka qabtaan noo soo qoraan. Barnaamijku waa naga intaa. Fadlan ha iloobin inaad like garayso oo share garaysa. Haddaa cusubtaan subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay si aad mar walba barnaamijyadeena aad u hesho. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.